Xisbiga talada dalka haya ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo cashe sharafa u qabtay afarta kooxood ee isugu soo hadhay horyaalka horyaalada Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta iyo kooxaha kala duwan ee isugu soo hadhay horyaalka horyaalada ee Somaliland. Munaasabadan waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana soo dhoweeyey cashe sharaftan oo guddoomiyuhu ku maamuusay qaar ka mid ah madaxda kooxaha kala duwan ee tartankaasi isugu soo hadhay.
Muddada uu soo socday tartanku si wanaagsan ayuu inuugu socday.
Runtii ujeedkuna waxa weeye cashada maaha, ujeedku waxa weeye dhallinyaradan laisu keeno wada ciyaaraysa inay fahmaan inay walaala yihiin.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta, Maxamuud Cabdi Aw Xirsi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay habsami socodka horyaalka horyaalada Somaliland oo galay afar dhammaadkii.
Waan ku faanaya shaqo badan oo baaxad leh oo sharaf leh oo qiyam leh oo muujin leh oo dalkooda ciyaarahoodu halka uu marayo qeexaysa ayay muddada intaa leeg ka hayeen garoonka ku yaala gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera, Cabdalle Stadium.
Ee caawa halkan lagu casuumay waxaa farxad noo ah oonu aad iyo aad ugu faraxsannay. Horta mar walba waxaanu jecelnay in magaalada Berbera aan ku kulminno dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u noqoto xarun ay isku arkaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay afartan kooxood ee isugu soo hadhay iyo dhammaanba ciyaartooyda ka qayb qaadatay horyaalka horyaalada.
Gudoomiye, horta sida uu sheegay meeyarku, wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu iyadoo xidhiidhadeedana wadata, waxaan odhan karaa runtii oo wasaaradda shaqada ugu badan ee dalka gacanta ku haysa. Waxaana tusaale u soo qaadanayaa maanta oo keliya, saaka 7:30 subaxnimo waxaanu joognay stadiumka Xawaadle oo runtii aan hawshii dhismihiisa aanu wadnay. Markii laga yimi stadiumka, waxaanu shaqooyinkii qaranka ka fulinay iyo serviceskaanu bixin jirnay xafiiska wasaaradda ee xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa.
Magaaladan aada caawa martida u tihiin aad joogtaan ama gobolkan Saaxil, gobolka Saaxil iyo degmada Berbera waa isku khariidad weeye, hal khariidad bay wada leeyihiin. Kala garamaysid degmadii Berbera iyo gobolka Saaxil khariidadiisa kala garamaysid. Degmada Berbera waa wadnaha qaranka, hadduu wadnuhu iskaa taago waa la dhimanayaa. Inta halkiinaa fadhiya iyo intii ciyaartoy ciyaarisay intuba Berbera jaar bay la tahay.
Dabadeedna waxaan ku yidhi, war nimankii Wajaale halkan ka imanay, waxaan ka baqayaa inay qofka kofarka lama qiimeeyaan idhi Wajaale malaa idi dhaaftay nimankiinan qurquruxda badan. Sidii bay noqotayoo Wajaale maanta waa taa semifinalka taagan.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo iyaguna gebagabada halkaasi ka hadlay ayaa ballanqaad u sameeyey afartaasi kooxood, islamarkaasina uga mahadnaqay habsami socodka horyaalka horyaalada iyo sida ay uga qayb qaadanayaan dhalinyaradu ciyaarahan ka socday magaalada Berbera bishii ugu dambeysay.
Waxaan anigu idinkula dardaarmayaa midnimada dhallinyarada. Guddoomiyaha ka hadli doonay xisbiga talada haya waxa weeye siyaasaddiisa koowaad ee dhallinyaradu waa midnimada iyo la dagaalanka belwadaha iyo dhiirigelinta ciyaaraha.
Sharaf iyo qiimay tahay runtii inaan ka soo qayb galo cayaaraha oo maraya gebagabadii, afartii kooxood ee ugu dambeeyey maraya, ee inta u soo baxday ee ku guulaysatay ee soo gaadhayna waan hambalyaynayaa, waa bogaadinayaa. Waxaanan u soo dhaadhacay oo aan u imi inaan dhiirigeliyo dhallinyarada, hadday yihiin intan joogtay, hadday yihiin intii kale ee ka qayb qaadatay ee qurxisay ee aan soo gaadhin kaalintan, dhammaantood waan hambalyaynaya. Qodobkii la xusay uu xusay caaqilkii malaa uu baxay, Caaqil Xamaas, haa, Caaqil Xamaas iyo ay xuseen ee lay soo jeediyey waan qaatay. Afarta guruubba ama afarta kooxoodba waa maamuusaynaa insha Allahu tacaala.